Waxaa jirta afar qodob ama afar shay oo qof walbo maanta suuqani forex ku xayndaaban. Sida caadiyan qof walba uu soo maray, wax dhibaatahana ma lahan. Waxaa la wada yidhaahdaa geelaba laba jir soo wada mar, balse waa muhiim inaad intaasi ka taqalustid. Afarta qodob inta badan qaar ka mid a horay ayaan u bayaaninay, balse haddaan dul marno, waxaa ka mid ah qodobka koowaad waxay tahay baqdin. Qofku inuu ka baqo trade inuu qaato, qofku inuu ka baqo trade-ka uu qaatay inuu SL kaga dhaco, qofku inuu ka baqo inuu akoonkiisi sidaas ugu takhaluso. Baqdintu waa aabbaha koowaad ama waa aasaas koowaad ee qofka suuqa forex kusoo biiraya mar walba ku xayndaaban. Balse haddii qofkani uu leeyahay jadwal ama asigoo og oo suuqani wuxuu khasaaraya oo kusoo galo, baqdintiisii waa yaraanaysaa. Qodob kaleeto waxay tahay degdeg. Qofka inuu degdeg fara badan ku furmo, tusaale asigoo inuu ka baqanayo trade-ka inuu ka tago, trade maantun analyse gareynayaa, trade maantun ish ku hayaa, trade-kii asigoo wax ka dhiman rule-kiisa ayuu wuxuu sameynayaa durbo hore ayuu ka qaadanaya, yuusan ku dhaafin. Kadibna trade-kii booskii la rabay inuu imaado ama SL kaga dhacayaa ama trade-kii kadib ayuu u dhaqaaqayaa. Saa darteed qodobka labaad waa degdega, oo qofka mar walba degdeg baa ku furan, maanta oo idil trade buu ceersanaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa qodob aad u muhiima, waa hunguri weyne. Qofka waxaa ku furan waxa la yidhaahdo maalin taajirnimo. Wuxuu rabaaba inuu one day oo taajir noqdo, inuu maanta oo idil ku fikiro inuu lacag fara badan sameeyo, asigoo haysta $100 ama asigoo haysta $500 doonaya inuu $1000 at least inuu sameeyo, $500 sameeyo. Marka inuu mar walba ku fikiro, calculator soo qaato, xisaabaad isku dhufsado, intaana rabaa, intaana rabaa, waa hunguri weyne qofka. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxay tahay qofku waa inuu trade badan qofka u qaataa. Tusaale London session oo kaleeto inuu laba trade, saddex trade waxba uusan u manage garaysanaynin, waa over trade inuu noqdo. Maanta idil New Yorkna oo imaado trade badan qaato, qaar SL kaga dhacaan, qaar TP kaga dhacaan, maanta idil waxa u manage garaysan uusan lahayn. Haddaba afartan qodob oo ah qodob koowaad waxaan hore usoo sheegnay oo qofka inuu baqdin ku furan tahay, qodobka labaad oo ah qofka inuu ku furan tahay waxa la yidhahdo degdeg, oo maanta idil inuu trade-kii ka cararayo, ka baqayo, qodobka saddexaad oo qofka maalin taajirnimo ama hunguri weyn uu hayo, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka afraad, kaasoo qofka inuu trade fara badan qaato uusan u manage garaysanin wax trade ah. Intaa marka waxa weeyaan waa qof walbo suuqani forex ku jira waa uu soo maray, waana la soo wada maray guud ahaan. Balse haddii intaasi aad meel iska saartid, aadan cidna waxba aadan ugu baahan doonin, cidna aadan hadal dambe ka dhegeysan doonin, suuqani keligaaga adiga hoggaan aad u hayn doontid laydinkii. Marka isku day marka afartaas qodob meel ku qoro, mar walbana tadbiiqi oo isla xisaabtan, akoono kale taqaado sida akoonooyin demo ah ku tijaabi afartan qodob. Sida waxaad ula dhaqantaa akoono challenge ama akoono real aad haystid oo kaleeto, waayo haddii akoon demo si fiican ula dhaqantid, akoonada kaleetana oo realka sidaas ayaad ula dhaqmaysaa. Guuleysta.